Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi oo safar dhulka ah uga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kuna wajahan dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada gobolka ayaa u kuurgalay xaaladaha ka jira magaalooyinka Godinlabe iyo Cadaado. Safarkan oo gudoomiyaha ay ku weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug ayaa daaran sidii loo xoojin lahaa isku xirnaanta maamulada heer deegaan iyo heer degmo, iyadoo la sameynayo qorshe qeexaya kala mudnaanta baahiyaha degmo walba u gaarka ah. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ugu horeyn gudoomiyaha la wadaagay warbixin.
Degmada Cadaado waxay ku sugan tahay, sida xaalkeedu yahay, amnigeedu siduu yahay, horumarkeedu siduu yahay, abaaraha iyo dhibaatada ka jirtay barakacyaalka. Aad iyo aadaan uga mahadsan tihiin maadaama safarkii ugu horreeyay aad Cadaado kusoo booqatay, waan kaga mahad celinaynaa. Mudana guddoomiye gobolka Galgaduud, degmada Cadaado kolley waxay la tahay waa degmooyinka ugu muhiimsan uguna baaxadda weyn. Dhibaatooyinka gobolku qabo oo hadday tahay colaadaha sokeeyaha, hadday tahay dagaalada ururada hubaysan, way la qabtaa oo waxba ugama duwanaa inta kale.
Axmed Mire Faafaale, wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug, ayaa intaa kadib ammaanay maamulka Cadaado wada shaqayntooda ay la leeyihiin bahda caafimaadka oo uu sheegay inay tahay mid aada u sarreysa.
Dee meeshaan magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka wasaaradda caafimaadka ugu jira muhiimadda koowaad, isbitaalka weyn oo ku yaala iyo xarumaha kale oo caafimaadkaba. Runtii gudoomiye, waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga wasaaradda caafimaad ahaan maamulkaanu si fiican uu runtii uga shaqeeya arrimaha caafimaadka. Waxaan dhihi karaa waa magaalada ugu horeysa markii la yidhaahdo dhinaca isbitaalada iyo isku xirnaanta bulshada. Magaalada ugu horeysa waa magaalooyinka Galmudug. Sababta waxa waaye caafimaadku ma shaqeyn kara hadduusa guddiga degmada iyo maamulku aysan la shaqeyn iyo qaybaha maaragtay bulshadu ka kooban tahay, ma shaqeyn karo. Marka waxyaabahaas badan oo ku ammaanan yihiin runtii waadna arki doontaa, meelo badan waa booqan doontaa isbitaalka ku jiro haddii la yidhaahdo, waa wada tegi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi oo socdaalkiisan uu yahay kii ugu horreeyey tan iyo markii la magacaabay uu ku mara degmooyinka gobolka ayaa xusay in xaaladda ka dhalatay abaarta ay tahay tan ugu weyn ee uu kala kulmay deegaanada uu tegay.
Annagana waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo bilaabno socodkeenna degmada Cadaado oo Godinlabe baan soo marnay, haddana waxaan joognaa magaaladii weyneed ee Cadaado. Waxaana safarkeennu uu daaran yahay inaanu u kurgalno oon ogaano maamul ahaan degmada, gaar ahaan ayadoo dad badan ay ku soo barakaceen oo col iyo abaarba ay soo kicisay, cadowgii Shabaab iyo abaar labaduba ay soo kicisay, labaduna waa labada ugu daran ee dadka dhibaataysa. Waxaan soo marnay hadda kaamo waaweyn oo ku yaala magaalada Godinlabe, kaamka Gargaar iyo kaamka Dayax, oo dad aada u tiro badan oo ka yimid deegaan badan oo bariga ah, sida Cadakibir, Shurufle, meesha la yidhaahdo dhul badan, Raay Qayb, dhul badan ka yimid ayaanu kula kulannay. Dadkaasoo weliba si degdega baahi weyn ugu qaba, sida musqulaha iyo biyaha iyo cunnada iyo dawada iyo waxyaalo badan, inta qof bilaadan u baahan yahay o dhan u baahan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.